Isuduwaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil, Maxamuud Salebaan Xaaji Ducaale, ayaa ka warbixiyey raashin wakhtigooda dhacay oo ah 49 tan oo isugu jiray gelley iyo raashimo kale oo galabta lagu gubay duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Raashinkan ayaa badiba laga soo ururiyey bakhaarada waaweyn ee kaydka raashinka ah ee ku yaala xeebta magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Maanta oo ku taariikhaysan 28-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaanu halkan ku gubaynaa badeecad xumaatay. Badeecaddaasoo aanu ka soo qabannay qaar ka mid ah goobaha lagu kaydiyo raashinka kala duwan. Badeecaddaas oo tankeedu dhan yahay 42.9 tan. Waxay ka mid tahay hawshani shaqa maalmeedkayaga. Waxaa goobtan ku sugan ciidanka booliiska, xubno ka socda dowladda hoose oo aanu uga mahad celinayno wada shaqaynta wanaagsan ee aanu wada leenahay, iyo cidda ka mas-uulka ah badeecadda la gubayo. Runtii waa hawl adag qabashadeedu, laakiin waa shaqo u baahan dadaal had iyo habeenna aanu u soo jeedno, u jarmaadsannahay, u galab caraabayno. Waxaad marar badan halkan naga aragtaan annagoo godkan ku yaalla duleedka galbeed ee magaalada Berbera ku gubayna badeecado kala duwan. Runtii waa ujeeddooyinka aanu doonayno inaannu qarankayaga iyo ummaddayada iyo shacbigayaga aanu ku ilaalino bidqabkooda caafimaad, aanu una qabanno waxyaabaha ku keenaya dhibaatooyinka hadday dalka soo gelayaan iyo hadday dalka gudihiisa ku sugan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raashinka la gubayaa waa galley.
Dabcanna sida oo kale waxa uu ka hadlay isuduwaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil sharaab tiro badan oo isna wakhtigiisu dhacay, kaasi oo xilligan qaybo ka midna ay gubeen, qaybo ka midiina ay guban waayeen maadaama sharaabku dareere yahay, kuwaasi oo weli sida buuraha u tuulan duleedka godkaasi lagu gubayey raashimada kala duwan.
Iyo weeyaan iyo sareen weeye.
Halkaa dariiqa waxaan kusoo barnay sharaab badan oo tuulan oo lasoo raray oo waan la gubay. Maxaa sharaabka u gubi weydeen? Reer miyiga aad ba uga cabanayaane.
Aad baad u mahadsan tahay, suxufi. Sharaabkaas waa la gubay. Wuxuu ahaa mid qoyan, waxaan u yara kaadinay oo uu iminka wuu qalalay. Iminkana howlgalkaas waa kaan u joognaa, haddaanu fulinayna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.